Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaasha waxaan ka raali gelinayaa in barnaamijku habsaamay cillad farsamo awgeed. Markii aanu barnaamijka dhamaystirnay aanu isdhiirigeliya ayuunbuu duplicate naga noqday. Markaa barnaamijku saasuu ku habsaamay, waan iska raali gelinayaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Wixii war maanta dhacay ilaa xalay haddii aan idinka dabageeyo, horta waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, isagoo ka niyad jabsan xukuumaddii uu tacabka badan geliyey ee madaxweyne Ciro. Wuxuu suldaanku sheegay in arrinkiisii uu socday cabashada ahayd laga hoos qaadi waayey. Wuxuu sheegay in milgihii iyo ixtiraamkii uu ka filiyay xukuumadda aanu ka helin. Bal hadalka suldaanka in yar la dhegeyso.
Su-aal weydiiyo: xukuumaddan waa xukuumadda soo dhisatay, qaybtuna aad ka qaadatay. Arrintan Ubax in lagugu tixgelin waayo oo la soo dii waayo, codsigaga la aqbali waayo, maxaa sababay?
Markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin. Maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa la ashligeed iyaguna waa nala socdeen, maxkamadda waa nala joogeen, iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda. Arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kaleba waa ka madax bannaan yahay. Waayahay, hawshii culays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacwinay. Arrintii maanta saaka waa inaga yara murgacatay.
Waayahay, sidoo kale waxaan idin hayaa boardkii jaamacadda Burco ama Burco Central University College oo hadlay, oo ay ka mid yihiin maayirkii hore ama duqii hore magaalada Burco, Maxamed Muraad, iyagoo kasoo horjeestay arrintii ay sheegtay wasaaradda caafimaadku inay xilkii kaga qaaday maxadka. Iyadana war baan idinka hayaa ee beriya la dhegeysta.
Madaxweynuhu nama maqli maayo annaga, warkayguna gaadhiba maayo. Markaa madaxweyne hadda waxba odhan mayno, laakiin annagu wasiirkayaga Cismaan Afka, wasiir reer Burcaa weeyaano, isagaan dabada haysana. Waxaan leenahay, wasiirow, aar ka daaye, ka daaye, waan soo taagan wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, carruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka siinin.
Gumaysiga Faaduma Cismaan ma yeelayo, hooyadeed baanahay. Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo gumaysiga Faaduma Cismaan, ma yeelayo. Ardayda dhaqaalaheedu dhaqanka iskuulkeedii gaarka ahaa aanu ka aflaxnay yeeli mayno, yeeli mayno inay gabadh maanta nagu soo duusho, ma yeelayno.
Dhanka kale, magaaladii Burco iyo Hargeysa labadaba waxaa ka jira godood weyn oo siyaasi ah. Burco arrintu waxay fadhidaa waxa weeye Burco University Central maamul beddelka ay sheegtay wasaaradda caafimaadku oo si sharciyana la isku haysto. Boardkii iyo guddidii iyo maamulkii intoodii badnaa waxay ku doodayaan inaanay wasaaradda caafimaadka arrintaasi hoos iman. Waxaa ka soo hadlay dhakhaatiir waaweyn oo ay ka mid yihiin Doctor Cabdi Yaasiin. Waxaa ka hadlay guddoomiye hore tacliinta sare oo haystay institutionkii bixiyey shahaadada jaamacadda. Waayahay, sidoo kale waxaa arrintaa godood weyn ka muujiyey shacabkii magaalada Burco, gaar ahaan dadkii ehelka u ahaa ama ka shaqaynayey ama ardaydii ama macallimiintii Burco Central University College oo mudaharaad dhigay. Waxayna sheegeen ilaa iyo inta nidaamkaa la saxayo inaanay jaamacadda imanaynin oo aanay kasoo qeyb gelaynin oo aanay shaqo ku lahayn. Waayahay, qodobkeena ugu horreeya haddii aynu ku bilowno, maanta waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waynu ka warhaynaa, wuxuu ahaa tirarkii ugu waaweynaa xukuumadda madaxweyne Ciro dhisay. Halgan weyn bay berigii ka dhacay deegaankiisa oo iskaga hor yimaadeen oo madaxweyne Muuse Biixi taageersanaa. Arrintaa cadaawad badan buu ka qaaday, waa la ogaa. Haddana maanta suldaankii wuxuu ina leeyahay xukuumaddii aan soo dhisay Laygu ixtiraami maayo. Waxaa laygu hoos qaadi waayey, buu suldaanku sheegay, in la sii daayo inantii xadhigga loo iibiyey oo sida la sheegay ay xeer ilaalintu rafcaan ka qaadatay. Wuxuu sheegay inaan meesha ixtiraam iyo milgo iyo sharaf midna u oolin. Halkaasi waa baaq kale oo dhilo leh. Xukuumadda durtaba iyadoo sanad iyo wax yar jirta in deegaamadii soo dhisay iyo salaadiintii ay tiirarka u ahayd ee madaxweynaha garbaa u ahaa in durtaba la yidhaahdo labadii magaalo ee waaweynaa Burco iyo Hargeysa labadaba waxaa ka taagan xasilooni darro siyaasadeed, oo labadaba haddana marka sidaa loo eego waxaa shacabka iscollaysiinaya ee iska horkeenaya aanay wax sidaa usii fog oo xukuumaddu markiiba xallin karto ay tahay. Waxaynu ogeyn xilliyadii lagu dhawaaqay buugga Xeer Ciise in baaqi ka soo baxeen beelaha wadadega dhanka Ciise iyo Gadabiirsi, labadaba baaqiyaa ka soo baxay. Beesha Gadabiirsi aad bay uga cabatay buuggaa, dhowr jeer bay madaxweynaha u timi, wasiirka arrimaha gudaha la hadashay, waxay yidhahdeen hala joojiyo inta labada beelood la heshiisiinayo buuggaa hakiya. Xukuumaddu taladii may qaadan, dhagahay furaysatay. Dabadeetna wasiirka warfaafinta waa tii ku dhawaaqay in buuggaa Xeer Ciise la qabanayo. Waa tii isaga galaafatay uu isku casilay. Wixii ka dhacay weynagii ogeyn yaa ee gobolkii Awdalba gebigiisuba uu gilgishay. Arrintaa waxaa halkaa gaadhsiiyey waxay ahayd buug bandhigiisa aan la isku waafaqin, xukuumadduna si wacan u darsin, dhowr jeerna ay go'aanada bedbedeshay, go'aanada ay dhowr jeer bedbedeshay oo labaduba cariya wirtu ay dheeraatay. Waxaynu ogeen markii dambe madaxweynuhu in Booramaba ku sigatay, gobolka Awdalba ku sigtay, in madaxweynuhu markii dambe xitaa wasiirkii uu markii hore u dhiibay hadalka u dhiibay ee wasiirkiisa warfaafinta ahna afhayeenkii xukuumadda uu markii dambe xitaa hadalkii ku aamini waayey, isagu soo fadhiistay isagoo oo leh waanu ka noqonnay bandhigii Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa Sayla. Arrintaasi waxaa jirtay maray fududayd, beelahana la heshiisiin karayey, buuggana hadhow ilaa wax saameyna kuma jirine dee bandhigiisa la qaban karayay inta labada beelood la isu keeno la heshiisiiyo, laakiin heshiis ka horreyn lahaa. Xukuumaddu go'aan deg deg ay qaadatay. Bal ila eegoo maantana Burco tiibaa ka taagan. Burco waxaa ka taagan in wasiirka caafimaadku uu leeyahay qasab baan ku jujuubayaa oo maxadkan waxaa la yidhahdaa Institute of Health Science ayaa la yidhahdaa, anigu hoos yimaada. Mar horena waxaan idin tusay isagoo wasiirku ka qayb galay qalinjabintii jaamacadda ah oo ka hadlay oo isagu weliba shahaadada dadka guddoonsiinayay. Arrintaasi waxay sababtay kacdoon bulsho, waxayna gaadhi kartaa tii Xeer Ciise oo kale. Bal hadalkaygaa meel ku qorta. Mar labaad waxaynu arki karnaa madaxweynaha oo intuu wasiiradiisi haddana aamini waayey maanta qaskaa sameeyey inuu intuu madaxweynuhu soo fadhiisto uu yidhaahdo waanu ka noqonnay inaanu maamulka jaamacadda bedello, wasaaradda caafimaadkana ma hoos tagaan ee guddida tacliinta sare hoos tagaan. Waayo kacdoonka shacab ama bulsho ee Burco yaalla kii Xeer Ciise oo kale uu ka dhigan yahay. Markaa madaxweynaha waxaa lagu yidhi inta badan hadalkuma gaadho, oo madaxweynaha waxa wanaagsane barwaaqada ayaa la tusaa, wixii dhaliila ama wax toosin ama talaa waa laga qariyaa. In uun haddii dadkaa ka sokeeya ayna maqlayaan, waxaan odhan lahaa xaaladdu intaanay tii Xeer Ciise gaadhin waa in wasiirka wasaaradda caafimaadka loo caqli celiyaa oo la tusaa inaanu sharci ku taagnayn. Madaxweynahana waxaan farayaa, madaxweyne, golahaaga wasiirada ama mas'uuliyiinta kuu magacaaban ee doonaya xukuumaddaadu inay noqoto yeelato cimrigii jiirka. Jiirku 2 sano uu noolaadaa, cimriga jiirku 2 sano ma dhaafo. Golaha wasiirada ama mas'uuliyiinta magacaaban ee xukuumaddaada doonaya inay cimriga jiirka yeelato waa inaad iska qabataa, waa inaad iska garataa, waa inaad bulshada ka horleexisaa. Qodobkeena ugu dambeeya, sida laynoo sheegay, waxaa maanta mudaharaad dalbaday siyaasiyiin ka tirsan deegaanka beesha Subeer Awal oo ugu horeeyo maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago ee reer Somaliland oo dhan ay liqeynayaan war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd. Waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa Waa dhaqanka caynkaasa, laakiin annagu kaa yeeli mayno. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf, tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanay, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka kasoo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay. Ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan, laakiin dadka waxaan leenahay waar dareenkiina muujiya. Haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyana inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxa mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada war maatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca.
Maxamed Cali Daarood waxaynu ka war haynaa dee inuu xukuumadda iminka wax yarun kasii maqan yahay. Ninkaas waa siyaasi intii uu joogay wax weyn qabtay, laakiin haddana maanta siduu wax u wadaa anigay lama wanaagsana. Waayo waxaan ogaa mudaharaadadii lagu dhawaaqay 4 bilood ka hor markii uu maareeye ahaa, xukuumaddana aanay isku dhicinin. Mudaharaadada waxaa ku dhawaaqay laba suldaan, Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabaysteen, oo deegaankiisa kasoo jeeda. Dadkii ugu badnaa ee ka hor yimi buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi qof igaga dhiman maayo garoonka Xawaadle oo loo aastayay mudaharaadka lagu qabto. Wuxuu ahaa qoodihii ugu weynaa ee ka hortegay ee mudaharaadkaa fashiliyey. Muddadu waa 4 bilood, 4 bilood ka hor wey. Maantana Maxamed Cali Daarood wuxuu ina leeyahay mudaharaad baan qabanayaa. Maxaa isbedelay? Ma markii aad dibadda uga baxday xukuumadda ayaad mudaharaad qabanaysaa? Bal shacabka waxaa isbedelay ee aad 4 bilood ka hor u diidanayd inaad mudaharaadkaa kaga qayb gasho, ila deegaanku markaa way cabanayeen, waxay ka cabanayeen saluug jiray. Maantana aad u ogolaatay. Bal waxaa isbedelay inaad dadka reer Somaliland iyo shacabkaa aad mudaharaadka ugu baaqday labadaba aad iftiimiso, aada u iftiimiso ayaanu kaa sugaynaa.